Ummadda reer Somaliland cabashadeeda iyo kala tegeega iyo mar walba waxay ka timaadaa hadba madaxweynaha meesha fadhiya qalinkiisu sida uu u qormo ayay ka timaadaa. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta reer Somaliland ee lagu qiyaaso 100 ilaa 120 shaksi oo isku wareega oo xisbiyadana ku wada dul dhex wareega, oo marka ay mid xil intay ka qabtaan hadday ka kale ka waayaan tarshadeeya oo caaya oo waxay doonaan sameeya ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dad badan baa kula socday. Dadka qaar waxay kugula socdeen hayb, qaar waxay kugula socdeen hugun, qaar waxay kugula socdeen hunguri, qaar waxay kugula socdeen hagaajinta horumarka qaran ayay kugula socdeen. Maanta oo ay bishu 20 tahay, halkan waxaan runtii ka bogaadinayaa doorashadii noo qabsoontay 17-kii bisha Noofembar. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba u dirayaa komishinkii qaranka ee inoo suuro geliyey in ay maanta inoo qabsoonto doorashadaasi, oo runtii iskugu keen daray laba doorasho isa saarnaa, si xirfadaysanna inoogu suuro geliyey. Inamadaa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii ciidankii amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay doorashadu ka dhacaysay amnigeega sugay ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan la iloobi karin oo aan u mahadnaqayaa bulshadii reer Somaliland ee si habsami leh u gutay waajibaadkoogii doorasho, sameeyeyna taariikh aan la iloobi doonin runtii, oo ummad badani ay maanta dareemayaan oy muxuu ahaa sida ay u dhacday ay majiiranayaan. Darisyadeenoo dhan baa ka mid ah inay doorashadaasi ay bulshada reer Somaliland sameeyeen wax la yaab lahayd, sababtoo ah waajibkoogii bay guteen, nabadgelyadoodiina way ilaaliyeen. Runtii waxaan la iloobi karin bay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxgaradkii ganacsatada lahaa, culammada lahaa, hoggaanka dhaqanka lahaa ee guubaabada la garab taagnaa ee mar walba la hadlayey bulshadooda ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaan halkan ka bogaadinayaa intaa kadib musharixiintii ku tartamay madaxweynenimada ee saddexdii xisbi qaran ee Waddani, UCID iyo Kulmiye. Waa la kala helay. Waxaa soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo ah madaxweyne ku-xigeenka haatan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa natiijadii aqbalay musharaxii UCID iyo musharaxii Kulmiye oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ahaa madaxweynaha inoo suuro geliyey inay doorashadaasi dhacdo. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah doorashadu inoo qabtay haddana natiijadeedii buu aqbalay, odaynimo ayuu muujiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay mudane madaxweyne, oday baad noqon doontaa, ummadda reer Somalilandna waad odaygeedaad ahaan doontaa. Waxaan halkan hambalyo iyo duco iyo dardaaran iskugu daraya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inoo soo baxay ee aan rajaynayno 5ta sane ee soo socda inaynu hogaamiyaan. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 congratulations, congratulations, congratulations. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilka aad qaadeen, waa ammaano culus xilkaasi. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idiin fududeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa bulshada reer Somaliland maanta hoggaankeygii idinkaa qabtay. Mar kasta midnimada ummadda reer Somaliland ilaaliya, idinkaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan. Waxaa laydinka rabaa hantida qaranka ee Somaliland leedahay inaad ilaalisaan.
Waxaa laydinka fadhiyaa horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku haynta bulshada in aad dhistaan ayaa laydinka fadhiyaa. Annagu garabkiinaa nahay, waanan idin garab taagnaan doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo, laakiin idinka ayaa mar walba laydinka fadhiyaa. Ummadda reer Somaliland cabashadeeda iyo kala tegeega iyo mar walba waxay ka timaadaa hadba madaxweynaha meesha fadhiya qalinkiisu sida uu u qormo ayay ka timaadaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba, mudane madaxweyne, in Ilaahay ku waafajiyo sida ay ummaddu reer Somaliland ku ururayaan ay uguna dhisnaanayaan ayaan Ilahay kaaga baryaya subxana wa tacaala. Waxaan aada u rajaynayaa xaaladaha uu dalkeennu hadda ku jiro in aada noqoto maftaaxeegii toosin lahaa inaad noqotaan Ilahay kaaga baryaya subxana wa tacaala. Runtii waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta reer Somaliland ee lagu qiyaaso 100 ilaa 120 shaksi oo isku wareega oo xisbiyadana ku wada dul dhex wareega, oo marka ay mid xil intay ka qabtaan hadday ka kale ka waayaan tarshadeeya oo caaya oo waxay doonaan sameeya ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dowladdaasi yaanay wakti badan gelinin siday idinka idiin qancin lahayd. Waxaan idin leeyahay jaanis siiya dowladdaa maanta inoo dhalatay si ay ummadda ugu adeegto, jaanis siiya ayaan leeyahay. Mudane madaxweyne, dad badan baa kula socday. Dadka qaar waxay kugula socdeen hayb, qaar waxay kugula socdeen hugun, qaar waxay kugula socdeen hunguri, qaar waxay kugula socdeen hagaajinta horumarka qaran ayay kugula socdeen. Qola way mahadsan tahay oo waa haybtii, qolana way hadhi doontahay oo waa hugunkii, qolana hunguri bay kugula socotay oo kolkay kaa waayaan dhinac bay mari doonaan. Waxaan ku leeyahay gacanta ku qabo, nin u intaas oo sano soo dhex joogay baa tahay Somaliland, nin yaqaan baa tahay dadka kugula socday hagaajinta horumarka qarankani leeyahay. Dadka kugula socday gacantaada ha ku jiraan, ha kulana shaqeeyaan, hana moogaan, waana si fudud ayaanad u garan doontaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan idinkula dardaarmayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin fududeeyo hawsha aad gacanta ku qabateen. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa iyagana xisbiyadii qaran ee ku soo baxay tartankii lagu kala reebayey ururadii tartamay oo laga rabay inay ka soo baxaan saddex xisbi qaran, kuwaasoo kala noqday xisbiga Waddani, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa, waxaana Ilaahay idinka baryayaa subxaana wa tacaala inuu xaqa idin waafajiyo. Siyaasadda Somaliland 15-ka sane ee soo socdaad hoggaamin doontaan, waxaad noqotaan kuwo mug leh oo waxaa afka qalaad lagu yidhaha scoobkiinu waa inuu weynaadaa, oo runtii aad noqotaan kuwo mug leh oo mabda' ku salaysan. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad noqotaan kuwo qabiil ku salaysan. Xisbiyada waxaynu u samaysanay waxay ahayd in lagaga baxo qabiilka oo mabda' la abuuro, mabda' ka duwan mabda'a xisbiga kale waa inaad la timaadaa si ay ummaddu ugu qanacdo, daa'iradaana lagu wada jiro, xeradaa loogu wada jiro. Taasaan idinkula dardaarmaya haddaad tihiin xisbiyadii qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Miidiyahana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.